Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble iyo golaha wadatashiga qaranka oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu amar culus duldhigay guddiyada doorashooyinka. Ciidamadaha booliiska Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Qatar, iyo sidoo kale maanta oo lagu wado inuu la kulmo amiirka dalkaasi. Faahfaahino laga helayo weerar ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran waxa uu noqonayaa dalka Faransiiska oo muwaadiniintiisa doonayo inuu ka daadgurayo Etoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 30-ka bisha 11aad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gooni gooni ah waxa uu kulamo fogaan arag ah ula yeeshay guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaranka, kadib markii midowda musharaxiinta ay cabasho ka muujiyeen doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda golaha wadatashiga ku booriyey sida lagama maarmaan ay u tahay in la dhowro, sida lagama maarmaan u tahay in doorashadu ay noqoto mid daafuran oo lagu qanacsanaan karo, isagoo madasha u gudbiyey walaaca iyo sidoo kale cabashooyinka la xiriira doorashooyinka qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Waxaa Macalimow uu sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay daahfurnaanta iyo sidoo kale dardargelinta doorashada, islamarkaana ra-iisul wasaare iyo madaxda dowlad goboleedyada uu uga mahad celiyo bilowga doorashada, asigoona ugu baaqay maamul goboleedyada harsan inay bilaabaan doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale kulan fogaan arag ah waxa uu gelinkii dambe ee shalay la qaatay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan markaasi xalinta khilaafaadka, waxaana uu faray inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada iyo wada shaqaynta dhexdooda si doorashadu ay u noqoto mid lagu kalsoonaan karo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Midowda musharaxiinta ayaa maalin ka hor uu shir la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hanaanka doorashada, iyagoona sheegay inaysan markaasi ku qanacsanayn sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa weerar khasaare markaasi dhaliyey oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiic iyo sidoo kale mid toos ahba ku qaadeen saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo kuwa ah booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, iyadoo uu jiray dagaalkaasi khasaare ka dhashay. Weerarka madaafiicda ah ayaa jugtooda si weyn loogaga maqlay magaalada Baydhabo, waxaana lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic ugu jawaabeen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen in Al-Shabaab ay sidoo kale weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay jiraan khasaare dhaawac ah oo dad rayida gaaray islamarkaana weerarkaasi ka dhashay. Laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaana weli ka hadleen weeraradaasi, hase yeeshee waxa ay ku soo aadayeen xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi ay weheliso marada koowaad ee dalka Marwo Saynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxaa si weyn oo heer sare ah ugu sameeyey soo dhoweyn mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale uu ka mid yahay wasiiru dowlaha Xamed Al Kawaari iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Qatar ayaa waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa hogaamiyaasha kasoo qeyb galay munaasabadda furitaanka kubadda koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxweynaha iyo sidoo kale madax kale ee ka socota dalalka Carabta. Booqashada ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha oo ku tegay dalka Qatar iyo sidoo kale kulanka uu maanta la qaadan doono amiirka dalka Qatar.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay wehelinayso marwada koowaad ee qaranka Marwo Saynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo arrimaha ciyaaraha Mudane Xamza Siciid Xamza iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cabdiqani Siciid Carab ayaa soo gaadhay magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu uga bilaabmay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku joogo dalkan Qatar waxaa sidoo kale qeyb muhiima ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu macsuumay madaxda dowladaha Carabta si loo xoojiyo islamarkaana loo dardargeliyo horumarka dhinaca ciyaaraha iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo shucuubta dalalka. Madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Qatar waxa uu kulan daceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgeli doonta munaasabadan. Madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan ee weheliyey waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dawxa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha Doctor Xamed Alkawari iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Qatar Danjire Cabdirisaaq Farax Cali Tano. Waad mahadsantihiin.
Kasxuha afyeenka madaxtooyada Soomaaliya amaba Villa Soomaaliya. Howlgalkana oo ahaa midka markaasi lagula dagaalamayay burcadda hubaysan iyo sidoo kale kooxaha falalka ka dhanka ammaanka ka geysta magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo markaasi hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Cabdulaahi Xasan ayaa waxaa howlgalka ay ciidamada ku soo qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ku sugnaa amaba layskugu geeyey hal goob ah, walow badankood la sii daayay markii dambe. Taliyaha booliiska degmada Hodan Cabdulaahi Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi ka dalbaday dhalinyarada howlgalka lagu qabtay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidoo kale ka hortegidda kuwa falalka amni darre ka geysanayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo amniga degmada si aan loogu arkin kuwa markaasi dadka dila ama taleefanada xilliyada habeenkii ah shacabka ka dhaca. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya ay si joogto ah waxa ay howlgallada ugu fulinayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Balse ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin dad ama markaasi hub lagu soo qabtay, kuwaasi oo dhac lagu soo qabtay ayaga oo markaasi dhac ka geysanayo degmooyinka gobolka Banaadir. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo Hiiraanweyn. Dibadda, qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Faransiiska ayaa bilaabay inuu dib ugu soo celiyo qaar ka mid ah muwaadiniintiisa caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, kadib markii ay kireysatay diyaarad gaar ah oo magaalada Baris ku soo celisa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dadka ayaana markaasi laga daadguraynayaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, taasi oo Faransiisku sheegay in markaasi ay ka jiraan qalqal kadib markii ay ku soo dhowaadeen kooxda TPLF, sida lagu sheegay warbixinta. Faransiiska ayaa toddobaadkii hore ku buuriyay dhammaan muwaadiniintiisa inay iskaga baxaan Itoobiya si aan daah lahayn, maadaama colaadda dalkaasi ay sii kordhayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa ay go'aansatay inay kiraysato duulimaad qaas ah si loo daadgureeyo dhoofka dadka waddankeenna ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Faransiiska. Faransiiska ayaana waxa uu doonayaa in muwaadiniintiisa uu haatan ka daadgureeyo Itoobiya, iyadoona waddamada reer galbeedka inta badan ay muwaadiniintooda uga digeen inay markaasi iskaga baxaan dalka Itoobiya, maadaama dagaalo culus ay ka soconayaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawata.